Siyaasi Injineer Siciid Cabdiraxmaan Xirsi Siciid Jiir oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan waxa ugu horreyn bogaadiyey guddida madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xulay arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Injineerku waxa uu si adag u dhaliilay hadal dhowaan ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasi oo ahaa in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya lagu daro siyaasiyiinta Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Injineer Siciid Jiir waxa uu shaaca ka qaaday in siyaasiyiintaasi aanay mateli karin rabitaanka shacabka reer Somaliland, islamarkaana ay aaminsan yihiin fikirka Soomaali weyn, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Injineerka oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Dadka meesha marayay ee wafdiga Somaliland ku jiray waxaa ku jirta Edna Aadan Ismaaciil. Edna Aadan Ismaaciil maanta qof Soomaaliyeed oo dood la geli karo, soo hor fadhiisan karaa ma jiro. Waxa weeyaan waa aftahamad, waa aqoon-yahanad. Markaan inta kaloo dhan dhaafo, iyada keligeed baa ku filan. Keligeed ayaa toddobada halkaa soo saftay iyo farmaajahooda iyo khayrahoodaba iyadaa badda Jabuuti ee Dooraale ka waraabin lahayd. Waxaa kaloo ku jiray wafdiga Professor Yaasiin Xiir, wasiirkeena arrimaha dibadda, oo nin ruug cadaayo siyaasi ah. Waxaa ku jira Doctor Sacad Cali Shire oo nin aqoon-yahan heer sare ah, oo anagu markii horena classmates ahaan jiray intermediatekii iyo elementarygii, aqoon weyna aan u leeyahay. Waxaa ku jira libaaxii Saleebangaal oo aan boqol uga baydhin wadada, ruug caddaa siyaasiyana ah, hadalyaqaana ah, dhaqanyaqaana ah. Nimankan uu ka dhawaajiyey Cali Khaliif iyo Samatar horta Somaliland ma aaminsan yihiin? Marna mayse soo taageen meel oo ma laga maqlay midkoodna gooniisutaagga Somaliland waa muqadas? Maya weeye. Aqoon badan isagu inaan u lahayn baan filayaa, laakiin waa looga aqoon badan yahay. 26 sannadood Samatar wuxuu la soo taagnaa gidaar walba oo istaago gooni u goosatada waqooyiga Soomaaliya. Wuxuu mar walba ayidsanaa Soomaaliya. Waa mid waxa uu soo taabtay gidaarka. Cali Khaliif haddaanu imaado, waxyeeladii ugu weyneyd ee Somaliland ku dhici lahayd waa ninkii isyidhi ku samee, waa ninka damcay inuu ka dhex sameeyo Somaliland maamul goboleed. Hadduu kaasi samaysmi lahaana waxay ku noqon lahayd jab weyn bay Somaliland ku noqon lahayd. Laakiin maxaa dhacay? Dee dadkan uu sheeganayay kumay raacsanayn oo keligii buu ahaa, one man show. One man showna ma socdo. Waxaa kaloo ku dhacay dowladdii markaa Soomaaliya joogtay ee uu islahaa kula galgalo way ku diiday, leanna waxay arkayeen haddii ay waxaasoo kale aqbalaan inay sii kala fogaanayaan un Somaliland, wax dambe oo isu soo dhowaanaya iyo xataa wadahadalkan maanta socda iyo inaanay yimaadeenba. Marka adeer Cismaanow, dadkan malaa magacyadoodunbaa dee raadiyoyada iyo meelaha ka maqashay ama maalin maalin baa dee malaa is aragteenoo qaday isugu timaadeene, aqoon hoose uma lihid.
Dhanka kale, Injineer Siciid Cabdiraxmaan Xirsi Siciid Jiir waxa uu ka biyadiiday soo dhoweynta lagu baaqay in loo sameeyo madaxweynaha Somaliland oo dalka ku soo laabanaya. Siyaasigu waxa uu sheegay in aanay jirin sabab kalifaysa soo dhoweyn iyo banaanbax dadku ay isugu soo baxaan xilligani.
Madaxweynuhu dee hadda wax weyn oo soo kordhay oo durbaano loogu tumaa ma arko anigu. Soo dhoweyn wuu mudan yahay, waa madaxweynihii dalka. Waxaa soo dhoweynaya golaha wasiirada, labada gole ciddii ka tegi karta, labadan xataa guddoomiye xisbi haddii aanay dee iyagu si kale u diidanayn inay soo dhoweeyaan oo ka hortagaan xaq buu ugu leeyahay. Laakiinse hadda isu soo bax dadweyne oo sidan ay meeyarada magaalooyinku ka dhawaajinayeen, dee cudur baaba jira coronavirus la yidhaahdo oo diidaya in dad isu soo baxo oo meelo laysugu yimaado oo buuq la sameeyo.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.